Midaynta iyo islaax baynannaas inta ka shaqaynaysaba. Waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaaho, wax yar inaan ka idhaaho heshiiskan aanu ku gallay magaaladan Hargeysa, Somaliland iyo Khaatumo. Heshiiskaasu waa waxaanu qabnaa inay tahay mid danta dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo dadka reer Somalilandba ay dantooda ku jirto. Waxaan la dhuundhuumanaynana maaha. Qaar baa durba iyagoo aan khadkiiba qallalin u badan dibadaha jooga oo carruurtoodii iyo danahoodii la jooga oo halkaa ay joogaan waaba ogeen inay qawallada ka xumbeeyaan, hadda inayba kitaab qur'aana qof walba kilkilada soo gashado, shirka markuu la yimaadana yidhaahdo kitaabkaasaan idinku dhaaranayaa in Somaliland laynaga iibinayo. Awal waaba ogeyn haddii la doonayo inaan kitaabka gacanta la saarin ee wax dhaba kitaabka gacanta loo saaro. Kuwo aanu badnay inay ahludiin yihiin, islaantii baa la yidhi indhala-aantii dadcunimay ku darsatay. Waxaa noogu daran kuwo aanu ugu xilannay inay ahludiin yihiin inay kitaabka qur-aanka ah iyadoo isagu og yahay, inta dhegaysanaysaana og tahay inuu been ku dhaaranayo. Ilaahay inaga najiyo kuwaas iyo camalkooda. Heshiiskaas Somaliland iyo Khaatumo dhex maray, horaan waxaan u idhi danta Khaatumo iyo danta Somaliland iyo nabadda iyo horumarka gees Afrika oo dhan wuxuu u yahay dan. Ciddii taa diidan ee daacad ka ah, haad burhaanag, balna tus, miiska soo saar, qol madow ha la geline, ummadda u soo bandhig waxa aad ku beddelaysee option ama alternative ama badiil ah. Hadday intaasu jirin, waxaan odhan lahaa war isla yaaba, war xishooda, war iimaan yeesha, war ummadda tano inay salka dhulka dhigtay rabtaa, nabad bay rabtaa. Waxaan un rabaa annagu haddaanu dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn nahay, arrintayada Soomaalidu waxay tidhaahaa gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. War bal cid sigaar cabbis ayay ii soo dhowaan. Waxaan odhan lahaa annaku dantayada saasaanu u aragnay, wixii aan qodobaduna waana tiro yaraayeen, wax guudna waa sheegayaan in badan oo ay tahay in layshor fadhiisto oo laga bogto laga doodo yaan u baahannahay. Gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. War cidda reer Sool iyo Sanaag iyo Cayna intaad saxaafadda aad ka fidnada ka wadaan, war bal wixii ra'yi qaba magaaladan aadna lagu soo dhoweeyey ee ummadda joogtaa ay yar iyo weyn noo kacday oo na soo dhoweysay oo duco nala gaba iyo taageero nala barbar taagan tahay, dhaqsaannu uga baxaynaa, dhulkii baanu aadaynaa. Ciddii feker qabta ee reer Sool iyo Sanaag iyo Cayna, wakhti inagu filan baan haysannaa, waa isu imanaynaa, waana heshiinaynaa. Sababtuna heshiiskan cid dan gaari ugu jirta ma jirto, giddigeen bay dantu inoogu jirtaa. Inaynu taageernana waaba waajib, waajib ina wada saaran. Waxaan rabaa inaan aad iyo aada u mahadnaqo kooxda ama gruubka reer Somaliland ee rag ka midihii ay halka fadhiyaan, Faysal Cali Waraabe, Iyo Sacad Cali Shire iyo Maxamed Daahir, 7 nin bay ahaayeen, 3 bay ku joogaan Cabdisababa, Jabuuti, Caynaba, Hargeysa, meelaha waa ku soo wada shirshirnay. Waxaanuna hadda kaabiga ula saarannahay arrimo ballaadhan oo masiiriya oo taariikhiya weeye. Waxaan ka hadlaynaa ta ugu horraysana waxa weeye in dhidibka loo aaso mujtamac dimuqraadiyad iyo nabad iyo laga waabinayo nin keligii tashada iyo qabiil keligii tashada, wax la wada leeyahay oo ummaddoo dhani leedahay oo aan Khaatumo yahayn maamulka Somaliland ee ummadda Somaliland ku dhaqan oo dhan, oo mithaal u noqon kara Soomaalidan kalarka iswada haysata. Waxaan jecel lahay oo taasaa annaka udubdhaxaad noo ah maamulka waxa ka weyn mujtamaca aan wada dhisayno. Mujtamaca la dhisayaana inuu noqdo mid cadaalad, sinaan, Ilaahay kayaab iyo Ilaahay dad iimaan leh in la abuuro oo gooyaha laga wada joogo. Wixii Khaatumo ay iyadu u aragto taa mujtamacaas hadduu ay ku qancaan waxa uunu raacaya waxyaalaha kale iyagu mudnaanta siinayaan. Qodobadaasay ku yaalliin, dadkiina waa ula noqonaynaa hawshan lahaa iyo kaa leh ammaanadaa iyo kaa noo dhiibtay, midaanu ka aanu ambanayna maaha.